Xarunta daweynta timaha iyo maqaarka Fentamed waa xarun ganacsi oo ku cusub gudaha Puntland, taas oo laga furay magaalada Garowe. Xaruntaanoo lagu daweyn doono dadka bidaarta leh ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Dhalinyaro ayaana ku dhiiratay inay hirgeliyaan xaruntan lagu daweyn doono timaha, taas oo ay ogaadeen inay baahi u qabaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, islamarkaana ay helaan xarun noocan oo kale ah. Dadka u baahan daweynta timaha ayaa safar dheer u geli jiray dalka dibaddiisa iyo deegaano ka baxsan Puntland si ay u soo beeraan timaha iyo daweyntooda, taas oo kharash badan kaga bixi jiray. Mulkiilaha xaruntan, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana, oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo Puntland, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay dawooyinka ay u hayaan dadka bidaarta leh iyo kuwa daweynta u baahan.
Daawooyinkan waxay aada iyo aad uga caawin doonaan dadka maqaarka madaxa iyo daaweynta timaha iyo ka hortag intaba inay sameeyaan. Waa daawo kambaniga soo saaray uu kambani weyn uu yahay, runtii meelo badanna uu ku leeyahay, lana tijaabiyey. Maaha wax kiimika ah, waa wax ummadda u leh anfac. Waxay kaloo samayn doontaa, haddii Ilaahay idmo, qabashada dadka timaha loo beeraya iyaga laftigooda oo xarumaha loo diri doono waaweyn oo hadda Hargeysoo kale ah, laakiin hadda meeshan waa meel herbal ah oo looga hortegayo timaha go'aya iyo maqaarka madaxa. Daawo casriya oo lagu kalsoonaan kara weeye.
Waxaan rajeynaynaa baahida Garowe ka jirtay ee nooga imaatay codsiyada badan in aan dabooli doono baahidooda. Haddana xarunta waxay ku shaqeyn doontaa phase-ka koowaad oo ah daweynta timaha iyo ka hortagooda iyo, maxaa la dhahaa, daryeelka maqaarka oo dhammaantood herbal ah. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan rajeynaynaa inaan si fiican uga faa'iidaysataan oo aad baahidiinii aad u qabteen, aad in badan Muqdisho iyo, maxaa la dhahaa, Hargeysa aad la xiriiri jirteen, aad uga kaaftoomi doontaan oo adeegii gurigiina iyo deegaankiinii aad kugu keennay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Qoob Deero, oo isagu xaruntan xarigga ka jaray, ayaa ku ammaanay ganacsatada reer Puntland dadaalada ay wadaan.
Aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa adeega kan kusoo kordhay Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay soo booqdaan oo ay arkaan quruxda qofkii shalay isagoo bilaatima halkaas taagan yahay, maantana wakaa isagoo dee quruxdaas ay ka muuqanayso. Waxaan leenahay imaada oo iska daaweeya, oo qofka timihiisu dhacayaan timihiisa haloo badbaadiyo. Kan kalena siday inoo sheegeen, hadda xarumaha kale oo kasii waaweyn ayaa loogu tegayaa timo beeristiina. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay Garowana ay kusoo adeega soo dhammaystiri doonaan baan rajeynaynaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.